Guud ahaan shacabka Somaliland waa salaamaya. Maanta wax badan baad aragteen anigoo muuqaala daadihinaya. Meesha waxaan usoo galay su-aalaad kooban oo aan doonayo inaan weydiiyo shacabka reer Somaliland ay daawanaya. Weligaa waxaad arki jirtay qof keliya inta meel lasoo fadhiisiyo waraysi laga qaadee, ummadda dadka shacabka kugu xidhan waraysi laga qaado weligaa maaragtay. Haddaba waa waraysi, waa su-aalaad kooban oo waliba saa u adkayn. Kow, xisbiga Waddani laba su-aalood baan weydiinaya, laba su-aalood aada u jilcisan weeyaan. Su-aal waa su-aasha Xirsi weeyaan, laba su-aalna waa wasiirka arrimaha dibadda weeyaan. Waa qodob. Xisbiga Kaah isagoo waxaa weydiinayaa laba su-aalood baan weydiinaya, yah way idiin soo socotaa. Sidoo kale waxaan doonayaa meeshii xuduudteedu ay ku aasnayd ee magaaladii Burco ee aan ku dhashay, hal su'aal baan weydiinayaa oo ha iska mawduuc badnaanaatee baan weydiinayaa. Sidoo kale reer Ceerigaabo iyaga laftooda su'aal baan weydiinaya. Guud ahaan su'aalaadkaas idinka inaga dul hooganayaan, laakiinse marka horeysa muuqaalka inoo like garee. Markaad su'aalaadkaas aad dhegaysateen haddii ay ku qanciyeen, share garee. Su-aasha ugu horeysa, Xirsiyow, horta Maxamed Abib maalin waa kii tegey Jabuuti, waa kii tegey. Isagu meeshaa wuxuu tegey wuu noo caddeeyey, waa sababtan reactionka uga bixinayey, oo wuxuu yidhi heritage baan ka qayb galay. Waxyaabihii meeshaa lagaga hadlayeyna iyo heritage waxay tahayna waxay naga qarsoon maaha. May garatay? Meel waxa Jabuuti wuxuu u tegayna waaba iska caddaydba, oo de waxaa la arkaya isagoo heritage ka khudbadanaya, marle heestii calanka Somaliland, waxyaaba noocaasa shubay waa la arkayay isaga iyo nimankii kale meeshaa kala qayb galayba. Haddaba su-aashaan weydiinaya reer Wadani, taageerayaasha Wadani iyo weliba mas-uuliyiinta Wadani, waxay tahay: Xirsi marka safar meel qof ku tegayo magaal tahay, ujeedduu xambaarsan yahay. Marka koobaad waxa kale intaanan gaadhin, Xirsi muxuu kaga qayb galay waddanka Jabuuti? Safarkiisu muxuu daaranaa? Waa su-aasha koobaad. Waa hal su'aal oo 100 su'aalood ay daba socdaan weeyaan. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, sawirkan waa aragtaan, waxaa ku wada sawiran xildhibaankii ninkii Iscasile Ciise iyo Xirsi. Meeshay ku soo galeenna waa baddaa Jabuuti. Marka xaqiiq laga hadlayana, Jabuuti xifaaltan cadaawad dhanka baddaa bay naga dhexaysaa, oo waxa keliya Jabuuti inagula marka aqoonsiba intaan la gaadhin, waxa keliya inu ku colownay ee cadaawadda inaga dhexaysa waxay tahay in dekedeenna Berbera ay ka soo horjeedaan. Sideeba ii dul martaa? Oo heer ay gaadhaan yidhahaan, heer waxay gaadhaan yidhahdaan Etoobiyay baddaas heblaayo qaado, cid kula isticmaali maysa, gacanteynteeda adigu iska lahow. Haddaba su-aashu waxay tahay, sawirkan reer Wadaniyo ilmaadareer muxuu ka turjumayaa? Ma waxa weeyaan badda Berbera baddu ha qaada miya micneheedu miya? Yah, sawirkan ma hiil loo helinayo badda dekedda Jabuutiba oo laga helinayo dekedda Berbera miya? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad aynu weydiinaya waxay tahay, xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani ciyaar ciyaar maaha. Marka lagu leeyahay guddoomiye xisbi, waa madaxweyne qarsoon. Bishii oo keliya wuxuu qaataa $40,000 buu qaataa. Wallahi $40,000 buu qaataa, waa bishii keliya. Haddama waa madaxweyne qarsoon, guddoomiye xisbi, xisbi qaran micneheed ma taqaana? Xisbi waa populationka Somaliland kala barhkii weeye taageerayaashiisu haystaa. Ciyaar ciyaar maaha. Yah, su-aashu waxay tahay, horta Jabuuti maxay naga dhexeeya? Waddan saaxiibtinima naga dhexaysa ma tahay? Jawaabtu waa maya. Ujeedkaygu waxa weeyaan, adeer Xirsiyow, guddoomiyahaygii, maxaad ka doortay Jabuuti inaad noo caddaysaan jecel lahay? Su-aal labaad baan ka faa'iidaysanayaa oo dadku ay isweydiisanayaan. Dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Jabuuti tago iyo Xirsi wafdigan uu hogaaminaya inay Jabuuti ka degaan, maxaa isku soo beegay? Ya, iminka tusaale ahaan ujeedka safarkaagu daaranaa Jabuuti haddii uu caddaan lahaa iyo waxaad u tagtay imaanshaha Xasan lagama shakiyen shacabka Somaliland bas. Su-aalaadkaas oo dhan Xirsi iyo taageerayaashiisa su-aasha waa weydiiye, xisbiga Wadaniba waa weydiinaya. May garatay? Aan ku soo noqdo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi Waxa weeyaan xisbi mucaarada marka laga hadlayo sharciga Somaliland, xaqiiqda laga hadlayo. Had intii Maxamuud Xaashi uu noqday, ururadii uu ka soo gudbay, xisbiga uu noqdayna, meel uu waxyaabihii ka dhacay dalka uu kaga hadlaya ma arag. Iminka muddo 20 cishaa bay xukuumaddan talada dalka haysaa. Waxyaabo fara badan oo qollo wax saxan oo maanta ii muuqanaya horta wallahi ma jiraan. Bentu waa xaaraan. Marka su-aasheedu waxay tahay, Maxamuud Xaashi aan weydiinayo xisbiga Kaahba, ma arag arrintii Ceergaabo ka dhacday, dagaalka ka dhacay, adigoo ka hadlaya ama nabad iyo wax ka soo saarayaba kama hadlayba. Ma arag arrintii ka dhacday, dagaalkii ka dhacay halkan iyo Dawacaale, adigoo ka hadlaya wax ka soo saaraya ma arag. Sidoo kale ma arag booqashadii qallooconayd ee xisbigan talada dalka haya uu ku tegey Jigjiga, adigoo ka hadlaya ma arag. Sidoo kale ma arag faragelinta dowladdu ay ku samaysay golayaasha deegaanka, oo weliba arrintii Gabiley ka dhacday ee maayar inta lasoo doorto, maayar dadkii golaha deegaanka ay doorteen, ay dowladdu faragelisay, arrintaana kamaad hadlin. Sidoo kale imikadan aan kula hadlayo, magaalada Berbera golayaasha deegaanka oo dowladda talada dalka haysa ay faragelin ku hayso, adigoo ka hadlaya ugu eeg waxyaabihii dalka ka dhacayay, xitaa adigoo hadlaya kuma arag. Imika xisbulxaakimkan Kulmiye shalay baa u dumayso, kulan bay qabteen oo ay laba wax isfaafajinayeen, difaaca qarnimada Somaliland iyo qaabkay u mucaaran lahayn dowladda dhalatay imika. Anyway, su-aalaadkaygaan u daadigo. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, xisbiga Kaah iyo taageerayaashiisa aan weydiinaya waxay tahay, annagu xisbiga Kulmiyaanu nahay, inaan mucaarad nahay waan is ognahay, ee adigu ma is og tahay? Yah, su-aasha labaadaan weydiinaya waxay tahay, annagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, ma xisbilxaakimka Waddani oo keliyaan mucaaradnaa mise adigana waanu ku mucaaradnaa? Waayo labadiiniiba waa muxaafid baa noqoteen. Adigu golihii wasiirada bar baad ku leedahay, shan wasiir baad leedahay, barasaabadii bar baa lagu siinayaa, taliyii sirdoonka adaa qaatay. Ma xisbi mucaarada oo dhinacayaga soo taaga oo dowladda nala mucaaradaad noqonaysaa, mise laba xisbi mucaarad baan tihiin, adiga Wadani, labadiinaba waan idin mucaaradnaa? Su-aalaadkaas ayaan qaba, weliba shacabka reer Somaliland ay qabaan. May garatay? Su-aasha u dambaysan weydiinaya waxay tahay, goormaa ku tala jirtaan roolka mucaaradnimada xisbiga Kaah inaad gudataan waajibkiina dastuuriyinka ah, mise sheekadiina waxa weeyaan af wax cuna xisho? Mar haddii shan wasiir lagu siiyey iyo wasiiro kaloo soo waday iyo wasiiro ku-xigeenno, barasaabo iyo wasiir iyo taliya sirdoonka iyo waxyaabo kale, mar haddii dowladdeed qayb ka tahay ma hadli kartid oo mucaarad ma noqon kartid. Su-aasha ugu dambaysaan reer Kaah weydiinaya waxay tahay, haddiiba dowladda aad ka tirsan tihiin, xukuumaddan aad ka tirsan tihiin, gole wasiirre aad ku leedihiin, waxaan isweydiinayaa doorashada soo socota 5ta sano markay mudaxileedka dowladda dhammaato ee idinkuna ay soo taagtaan madaxweyne dalka inaad ka noqotaan, maxaad ku ololeynaysaan? Tusaale ahaan, xisbiga mucaaradka markuu ololeynayo, doonayo xisbulxaakimka inuu kursiga kala wareego, wuxuu ku ololeeyaa waxyaabihii xisbulxaakimka ka khaldamay ee dowladda ka khaldamay ee ka qalloocsamay buu ku ololeeyaa, isagoo indhaha shacabka kusoo jeedinaya waxaasay khaladay, annagaa saxayna. Adigu maxaad ku ololeynaysaa maadaama dowladda qayb ka tahay? Waayo waxba kama sheegi kartid, dee dowladdii baad qayb ka tahay. Nin dowladdii qayb ka ahna ma soo hada qaadi kara dowladda. Maygar haddii aad dowladda tidhaahdo xisbiga Waddani waa sidan, micnadu waxay noqonaysaa adiguna waad la tahay, waayo dowladdii baad qayb ka tahay oo golo wasiiraad ku leedahay. Taasaa ku dhaafaya su-aalaadkaas. Cay ma jirto, aflagaada ma jirto, laakiin se waynu kala faa'idaysanaynaa. May garatay? Aan ku soo gudbo reer Burco, magaalada xudunteeda ku aasnayd ee Burco. Su-aal baan weydiinaya. In dhoweydba waxaan baraha bulshada ku arkay idinkoo hadal haya maayarka Hargeysa oo weliba la kala safanaya. Qaybina way ammaanaysaa, qaybina way caayaysaa. Waa reer Burco ogsow. Su-aashan isweydiinaya waxay tahay, Burco ma waxay noqotay daan ka mida magaalada Hargeysa? Haddii aad maqli jirto 26-ka Juun, Maxamuud Haybe, sidoo kale iyo magaranaysaa Gacan Libaax, Koodbuur iyo weliba Axmed Dhagax, maadaamaha daan ka mida ayaa tihiin, sidaa darteed baad maayarkiina waad mucaaradaysaan. Sababtan hadalkan inii weydiinaya waxay tahay, idinku miyaydaan maayar lahayn? Burco miyaanay maayar lahayn? Maayar lala xisaabtamo Oo indhaha reer Burco ay sidaa u eegaan ee qof markuu magaaladiisii hawlo shaqa ay ka soconayaan, isla xisaabtan uu jiro, magaalo kale jaanis uma helo, may garata, oo time kuma luminayo, ma garanaysa? Idinku miyaynaan maayar lahayn? Maayar aad waxaan khalday, waxaan saxday maynaan lahayn. Imika tusaalahaan, wallaahi beenin ma sheegin, beentu waa xaaraan. Ma arag maayarkii Burco meel uu wax ka qabtay iyo meel uu taagan yahay, ma arag. Muuqaal uu leeyahay ma arag. Maalin walba maalkii nin daraad bay ahayd wadda laami oo laleeyahay xaggan bariga Burcaayaga laga dhisay oo laleeyahay mabalaasi dhaweyd oo mid lahaa walba mid yaroo TikTok soo yar muuqanayay, laakiin meel uu ka hadlaya ma arag. Dadkiisi la xisaabtami lahaana maayar moogay hadal hayaan. So waxaad iyo aad loola yaaba maaha. Iminka caawa waxaan maqlayay golihii deegaanka magaalada Burco way shirayaan oo waxay doonayaan inay maayar kala doortaan. Arrintan waan bogaadinaya. Maayarkaas waa hadal, xitaa iska daa inuu wax qabtee, xitaa hadal ahaan ma dhisna. Inaga bedelo walaalayaal, rag talada waa isku leeyihin. Su-aalaadkaa reer Burco aan weydiiyaha iga soo jawaabay. Sidoo kalena isla su-aashan iminka aan weydiiyey reer Burco waxaan weydiinaya reer Ceergaabo. Sida reer Burco ay ula kala safteen reer Boon ina Mooge, maayar Mooge, bay reer Ceergaabana waxay ula kala safteen oo maayar Mooge la kala safteen. Waxaan leeyahay walaalayaal, muddo dhow 30 sano ku dhowaa baa maayar yar, oday yar baa ina dul fadhiyo, ictiraaf buu mudan yahay. Intaad maayarka Hargeysa soo egeysaan iyo waxaa lagu haystay shacabkiisii xaqa u lahaa ee la xisaabtamaya intaad soo egeysaan, maayarkiina Ceergaaba maxaa ula xisaabtami weydeen? Maayar ku-xigeenkiina maxaa ula xisaabtami weydeen? Idinku miyaydin ahayn magaalo nool ahayn oo naf ku jirta? Miyaydan ahayn? Khalad hay fahmina, waa wax la isweydiiye weeyaan. Iminka tusaale ahaan, anigoo awoodo gurigeygana inaan nadiifiyo, qashinka ka ururiyo oo aan shiirka iyo magara dee aan iska hagaajiyo guriga, dee ma wacna inaan guriga xiga yidhahdaa guriga maxaa loo hagaaji waaye oo maxaa kaaga dhiisha kaaga ka hagaajsadii ya khaladna hay fahmina. Guud ahaan su'aalaadkaas waa su'aalaad cilmiyeysan oo ka turjumaya baahiyaha iyo weliba waxqabadaniina. Marka xaqiiqa hadlaysa, qabyaalad iyo caatifad iyo waxaanu kama hadlo. Ya iiga soo jawaab walaalayaal. Dadku inay wax isweydiiyaan ceeb maaha, dadku inay wax isweydiiyaan ceeb maaha. Iminka tusaale ahaan reer Berbere markaad saa eegto, iminka ninka reer Berbere maayar Mooga wuu ku mashquuli karayaa. Sababta ku mashquuli karayaan kuu sheegaya: magaaladiisi way dhisantay, maayar u shaqeeyay leeyihiin, oo weliba maayaradii ka tul Somaliland ba ka dhex muuqdo, la yaaban yahay. Marka ninka reer Berbera isagoo caajiska iska duulinaya, isaga lama yaabayo. Haddii maayar Mooga soo qabo lama yaabayo, waa magaaladiisa shaqa ka socota. Nin magaaladiisa ay dansan tahay inuu maayar kale ka shekeeyo waa ceeb weeyaan. Halkaa iga hagaajiyo walaal, qordii xirday may garatay. Weliba magaalada Burco waxaa leeyahay maayar cusub yaa ha doortaan oo firfircoon oo wax qabanaya doorta. Taas khalad maaha walaalayaal, isla xisaabta ma meesha socda walaalayaal. Ya ugu dambayn, su'aalaadkaas ma khalad baad u aragtaa mise sax baad u aragtaa? Adigoon caatifad ka hadlin oo Ilahay qabiil iyo quri naga ilaaliya, commentiga igu reeb. Yah, muuqaalkana like gareeya, share gareeya, dadka kale hore u gaarsiiya, meel walba ka tuura walaalayaal. Iga soo jawaab walaalayaal, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan duman gari waysaa darteed anuu hadda jeer markaa muuqaal soo qaadanayo waynaan caddayntii haystaa. Iskama soo farsiyo, iskama nacnacleeyo anugu, ma garanaysa, iskama nacnacleeyo. Waayo aniga waxa lagu yaaba lagu aaminaa kamid tahay caddaynta halkaas soo dhigto. War xitaa marka qofka baashion aan doonaya digada inaan ka dhigo ee arrimo ama taariikh ka hadlayo, waxaan jecelahay caddayn meel in caddaynta halkaas soo dhigto, aanan ku wada hadlin qofka. May garatay? Faan ba igu ahaato walaalayaal. Micnaha uga jeeda waxay tahay waxyaaba la baahinaya ee ma jeclaysan oo caddayn baanan u hayn, laakiin waa ka war sugaya, ma jecla halka xisaabtee. May garatay? Hadalka iga wada ha iga wada kiina. Muuqaalka inoo leegalay, inoo sheegay, inoo salaamaya. Ilaahayna ha laga cabsado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ha lagu salliyo. YouTube-kan cusubna maxaa ka daawanaysaan? 400,000 geeya. Dagaalka Laascaanood wuxuu bilaabay YouTube-kaygu isagoo ah 300 iyo saayida. Maxaa igu kordhay? Waxba iguma kordhinti. Qaar baa moodaya YouTube-kaygaas inaan waxaasoo subscribe dagaal Laascaanood waxaa ku helay. Waa bulshadaa kalaan ka helay. Tiina waa niiga soo go'o, idinkaan nii shaqeeyay haddama ama saa doonta ka yeela. Waana islaamay wala muuqaalka inoo leegalay, inoo sheergalay.